Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaan halkan usoo fadhiistay anagoo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, qaar darhaad ka hadlaya Burco, odayaal sheeganayay oo dad ku dhaga hadlayay. Laandheeriya wax sheeganaya, qaarna laandheerayaal ku sheegaya. Waa laydinla fahansanyay dadkaa ku dhaga hadlaysaan. Si wanaagsan waa laydinla fahansanyay, si wanaagsan baa laydinla fahansanyay. Alahaydeen waa laandheer oo waa caynkan. Kuwa laandheeraha ku sheegaysaan waa kuwii addaba fadhiyey basaasiinta u ahaa Afweyne ee ragga kiilka shanaad ku dilaayay. Waa kuwii marya aloo lugta idin hayey ee u shaqaynaya. Waa isla garanaynaa, oo isku cad baynu isla garanaynaa. Waa kuwii Riyaale horboodayey ee isku dhimashada Habar Jaale iyo Habar Yuunisun, nacaybka limka reeraha dhex yaalla ragga abuuray weeye. Kuwaa leedin waa laandheere, waa raggii Riyaalena sidaa u horboodayey ee Silaaye sidaa ugu hor dulmeereysanayay ee ka sidaa u dulboodaya ee horkacaya weeye. Runta aan isu sheegnay. Waxaan idin weydiiyey, abidkiinba wuxuu abidkiinba dhoomaha isaaq dheguma noolayn, idma duubma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Intay idinku joogtaa khudbadda halkan isku joogteen? Nin maalin qadadeed laydin qaado, maalin qadadeed laydin qaado, waa calooshiina ugu shaqaysataan, halkaas la soo taagtaan. Reeraha sheegaysaan iyo wax ka qaadi jireen, yay dili jireen. Kuwa Habar Yunis jabiyey number one, Garxajis wuu kala baxay. Ciidagale iyo Habar Yunis, Ciidagale waa clean ilaa weligood. Kuwa jabiyey waa kuwa laandheeraha ku sheegaysaan ee xiniyaa qabtaa oo idinka ee Habar Yunis marka halkaa martaba dhinaca kale kaga soo wareega. Intay idinku joogtaa qadadii maalinta dhinto laydin qaado, qiimaheeba idinkaga fadhida qada maalina miyo idinku qalaadi doontaan oo dabadhil fuun ku noqon doontaan qada maalina? Alele iimaanka ba Ilaahay ka qaado. Waxaan idin waa la yaqaanaa kuwaa u hiilinaysaan, kuwaa ka hiilinaysaanna waa la yaqaanaa. Laandheere waxaan u aqaanaa Suldaan Cune, Boqor Raabi iyo Faysal iyo madax dhaqmeedaba iyakaanu aqaana. Cid kale aanu aqaanaa ma jirto. Garxajisna waa ogay, Ilaahayna waa ogay, ummadeeduna waa ogtay. Nin maalin qada afar nuun raac u qaada oo meelaha ka qayliyana waa la yaqaanaa qiimaha u leeyahay. Waxaan idin leedahay, haddaa edeb samayn weydaan, waa la yaqaanaa cidda ahaydeen. Dhowr reer Sugulle iyo dhowr reer Caynaasho iyaba ahaydeen, dhowr reer Waraabaha. Waa laydin wada ogyahay. Ka daaya oo ka xishooda maalin qadadeedii laydin qaado, qada maalina ina waxaa ku samaysaan. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, waa aragtaan kuwa idin sheeganaya laandheere ee idin lee wax baanu nahay iyo sidan aan wax nahay iyo sida yar baanu nahay. Waa kuwa ilaa weligood xiniyaa idin hayay halgankee sanan, kuwii xiniyaa hayay weeye. Dagaalkii Maryaalool kuwii hadhka cad idiin bareeray buu ahaa, ina Cigaal iyo hoos fadhiyay daba cararayay. Waxaad tihiin kuwii waa kuwa aad sheegaysaan aa leedihiin waxbaa la yidhi, waa la odhanaya. Wallaahi geedkay galaanba waa lagu gubaya, halka ay fadhiistaanba waa lagu sheegaya, oo sidaasaa looga daba qaylinaya. Habar Yoonisna way idin ogtahay, way og tahay oo waxay yihiin bay og tahay, oo inay bidhakaale yihiin bay ogtahay, oo inay dhuuriraac yihiin bay ogtahay, inay qada maalin loo qaado halkaas. Dee xoogaa baa laydiin soo qabiye, layidhi maalintii dhowtu Suldaan Cumar hadlay, ka daba hadla. Waa laydin yaqaanaa waxaad tihiin ee dadka ka fadhiista. Waxaad tihiin halkaas ha u qodeene.
Dhuunta baa u godeen.